Goob kastoos taagtiin guulaysta, goob kastoo taagtiin
guulaysta, goob kastoo taagtiin.
Gacal isla dhashane, guulaysta, goob kastoo digteen.
Waa mahadcelinta iyo sagootinta geesiyada ka soo gurmaday degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Bulshada degmada Ceeldheer ayaa dareen walaalnimo kaga mahadceliyey ciidamada uga soo gurmaday degmada Xaradheere.
Marka hore waxaan u mahad celinaa garbahayga geesiyaasha Xaradheere iga imaaday, ciidamada deegaanka. Waxaan leeyahay geesiyaasha Xaradheere ee gibilku i keenay, geesiyaasha Xaradheere ee gibilku i keenay, geeridaydu kuwa ay dhibtee gaabsa kari waayey, gurmadiyo raggii igu yimid garab istaag fiican, gurmadiyo raggii igu yimid garab istaag fiican, ka guddoonna gobonnimada iyo gacal jecelkooda, guulana ku sagootiha guda jecel yaallo, guulana ku sagootiha guda jecel yaallo, oo abaalka aad noo gasheen gooni u ogsooni, oo abaalka aad noo gasheen gooni u ogsooni. Hambali aan idin leeyahay geesiyaasheena.
Axmed Cali Guure oo hogaaminaya geesiyada ka soo gurmaday Xaradheere iyo saraakiisha kale ee hoggaanka u ahaa ciidanka deegaanka ayaa tilmaamay inay waajib tahay kaalinta ay qaateen iyo doorka walaalnimo oo ay buuxiyeen.
Shacabka ku dhaqan degmada Ceeldheer, run ahaantii waxaan leeyahay waad guulaysateen. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leeyahay waad guulaysateen, halkiina ka sii wada, garabkiinaan taagannahay saacad walba, daqiiqad walba oo ay isku dayaan inay macnaha shacabka aan matalno u dhaarannay, walaalaheen ah, hooyooyinkeen ah, saacad walbay isku dayaan inay dhibaateeyaan. Waxaan ballan qaadaynaa hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay waa u istaagsannahay. Waxaan raaligelin ka bixinaynaa walaalaha ku nool degmada Ceeldheer. Daaha aan soo daahno waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa mar walba inaan garab iyo gaashaan isku noqonno, insha Allah. Iga cudurdaar soo daahi, iga cudurdaar wow diyaarnehe dagaalka, wow diyaarnehe. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dhammaanna reer Ceeldheer waa mahadsantihiin soo dhoweyntii aad u samayseen mujaahidiinta degmada reer Xaradheere. Waxaana dareensiiseen ehelnimada iyo tolnimada iyo soo dhoweynta iyo martisoorka aad ku fiican tihiin, waana dadaasheen qaabka u wajahdeen cadowga oo weliba cashir lama ilaabaan u dhigteen. Welibana aad dareemi karta degmada inay soo habaysan karin xataa ay cadowga ku fashilmeen, welina ay bulshadii ku dhaqan tahay, dowladnimadana u bisil yihiin. Dhammaan reer Ceeldheer waxaan rajeyn doonaa insha Allah inay cashar u noqon doonto khawaariijta ay maalin dambe soo aadi doonin. Reer Xaradheere haddaan ahana waan iga mahad celinaynaa sida wacan iyo sida qadarinta, soo dhoweynta iyo sharafka iyo ehelka iyo walaalnimada ku dheehantaa noo soo dhoweyseen. Dhammaantiin waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka rajeeynaa khawaariijoo israacday oo baabaaday Xaradheeri iyo Ceeldheerne intaan ka qurux badanne iyo dhammaan iyo Soomaalida oo idil iyo dowladnimada hanan daaqo.
Walaalayaal, dhiiggeennu waa isku dhiig, keenna adinkaale, kiinana annagaale. Cadowgu waan naga wada dhexeeyaa, isku cadow waan nahay. Goobtan waxaana keenay inaanaan idinka seexan karin. Xilli kastoy tahay idinkama seexan karno, habeen iyo maalin, xilli kasta garabkiinaan nahay, adinkuna garabkeennaa tihiin. Marka aan wada shaqayno, dadka waa iskaga dhownaha, waana iska jecelnaha. Cadowgu inkastoo Soomaaliya o dhan ka dhexeeyo, dadka waa iskaga dhownaha.
Ciidamadan ayaa Xaradheere ka soo gurmaday kadib markii argagixisada ay weerar ku soo qaadeen degmada Ceeldheer, balse geesiyada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaq u dirirka deegaanka ee ku sugnaa Ceeldheer islamarkaana kaashanaya shacabkooda.
Ayaa jilibka u aasay, islamarkaana ka hortegay damicii argagixisada ee ahaa dhibaataynta shacabka ku dhaqan Ceeldheer.